Kala maqmaqan waa laysku duwa, gadaashooda ayagoo isku duwanna cid idinkala bixi karta lama arko. Dhul haddaan degannahay, dhulalka kale oo dowladda oo la degan yahay, inkastoo dhowr gacmood idinku dhacdoon ogahay, hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan. Waa ballan ama xilalkaan ka tegaynaa.
Lidinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Aan raadino raggii dilay ama aan ku ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaalad biilihii saxda ahaa inaan raggii aan la kala soocine, si saxa cadaaladda loo wada mariyo, lana soo xiro ninka dembiilaha ee ninka dilay.
Dowladda waxaan leeyahay, qabiilkan meesha iskugu yimid, meeshaan degan, waa qabiilka difaaca iyo horumarka iyo dowladnimada u taagan, ma ahan qabiil qalqalato u taagan.
Xaafadda cid iga xigta lama arko. Haddaan sheega waa meel bannaanaan ka sheega, waxaa idin dhibayaana dhibaaya.
Barakaatu. Ugu horeyn waxaan ka tacsiyadaynayaa intii dhimatay, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka meeshan fadhiyo intooda badan waa dadkii aan matelnay oo aan maanta meesha u taagannahay, qoraxda u taagannahay. Haddaa aaminsan tihiin arrintan inaanan ku jirin ama aanan ka warhaynin, waxaan ku soo jirnay 3dii biloodoo lasoo dhaafay. Odayaashu noogu yimaadeen. Senatoorku wuxuu isku qalday arrintii debdemiska iyo arrimo kaleeto iyo dhulal kaleeto. Tii debdemiska maalmahan dhan aan ku jirnay, booliiska waxaan u sheegnay in ay soo caddeeyaan haddii meeshaan ay dowladdu u baahan tahay iyo haddii iga sika ay tahay baashu oo dad kale loo rabo. Waa ka codsannay project inay soo diyaariyaan, inay keensadaan waxyaabo cad oo ay ku caddaynayaan in meeshaan ay dowladdu rabto. Dhowr jeeraa la isku gaaday. Dadka shacabka meeshaan taagan diyaar umaha inay dhul dowladeed ama xoog ku haystaan ama ay mataqaanaa ay xoog ku qaataan, ee waxay diyaar u yihiin inay ogaadaan reality-ga iyo meesha loo wado dhulkan iyo sida saxda ah ee dhulka loo rabo in dowladdu rabto iyo in nin ha ku intifaaco ninaha laga ceyriyo ay tahay. Waa ka qancin doonaa bulshada walaalaheena, gadaalkeennana kalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Maalinta aan xal soo weynana annagaa boorarka soo qaadan doona, idinna horumari doona, hortiinana istaagi doona. Waxaana diyaar idinla nahay in aan ilaa maalinta ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas, intii adinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn. Taasaa idinka ballan qaadayna. Waa mahadsantihiin walaalaheen xildhibaanadeena halkaan taagtaagan. Annagoo shalay shir ku jirna oo fadhina ama mataqaanaa arrintan ka hadlayna ayaa shaqaaqo kala dhacday, dhaawacyo kala yimaadeen. Ayadana waxaan leenahay, walaalayaalow, meydka hana loo asturo, annagaa diyaar idiin ammaantay. Shalay haddii laydin dhahayay dee annaga dadka dhan ma kala gaarno. Odayaan la xiriireynay, odayaan wada xiriireynay, odayaan mataqaanaa xiriir hoose lahayn oo noo imaanayay. Annaga intiinaan ma wada qancin karnin, mana soo hor istaagi karin. Intiinaan dad baa idinku jira dhahay, aawo xildhibaanadeeni? Xildhibaanadiina waa idiin taagnayn, diyaaran idiin ahayn, odayadeen la shaqaynayen, laakiin shacabka oo dhan lama wada shaqayn karno. Laakiin odayada sida qaaska idiin matala ama meesha jooga ama dadka deegaanka ka mid ahaan la shaqaynaynay, waan idinku jirnay, arrintiinana waa ku jirnay, haddana waa ku jiri doonaa. Dhabarkii dhabarkee mataqaanaa waxaan rabnaa inaan dib isku xasuusino inuu noo yaallo meyd, meydkana uu ka xanuun badan yahay qofka bini'aadanka ee nool ee dhaawaca ama uu ka xanuun badan yahay. Inaan duuganno meydkeenna, asturanno ibaynay, aysan baaritaanna noo samaynin xukuumada kaleeto ama CID ama baaritaan kaleeto ee arrinta soo fargashtaan. Xalay ugaaska oo guddoomiyaheena ah wuxuu ka soo xulay dhalinyarada saddex, odayaasha qaar baa laga soo xulay, haweenka qaar baan ka xulaynaa. Diyaar baana u nahay ilaa iyo aan soo helno, annagaana diyaar idiina. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee halkan ka dhacday iyo meydadka weli bannaanka yaalla ee aan la duugin iyo dhaawacyada isbitaallada yaalla. Waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noo boogadhayo. Haddii Alla idmahayo, waxaan ku soo baxannay runtii qaylada meeshaan ka dhacday. Qaylada aanuna runtii shalay iyo maahayne, waxaan aan daba joognay 2 bilood oo dadka loo qabtay la yidhi meesha la yidhaha dabdamiska ha laga kaco. Arrinkaa qaylada waxaa noo keenay oday Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaanada Dhabancad iyo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa Qaali iyo Cabdiraxmaan Cagaweyne oo wakiil nooga ahaa xaafaddan. Qayladaas markii la yimidna waxaan guddi aan u saarnay, waxaan kala fadhiisanay muxuu ahaa booliiska, waxaan warkanaga gaadhsiinay madaxweynaha. Arrinkaa waxaa lagu heshiiyey haddii Alla idmaayo inaan annaga naloo gacan dhaafin, guddiga lagala shaqeeyo muddadaas ay qabteen iyo waxa ay qabanayaan iyo baahidooda ay noo sheegaan. Runtii arrinkaas soo taagan yaa waxaa dhacday wixii meesha ka dhacay. Booliiska waxay noo sheegeen in halkaas nin tuuga ay raadinayeen.
Afar askari iyo nin Talyaan ay meesha soo galeen, isku dhacyana uu ku dhintay ninkaas. Riboodkasay nagu siiyeen, waase la baari doonaa biidni illaah.
Xildhibaanada adinka idin matala oo ku soo baxay arrintaanaan ka mid ahay. Waxaan ku jirnaa guddi yar oo arrintaani loo soo xil saaray oo xildhibaanada kaleeto ay soo xil saareen iyo wasiirada labadaba. Insha Allahu, sida uu ugaasku sheegay, ma dhici doonto inaad noqotaan ari meel ku xaraysan oo maalma cagafta loo keena laxaaqaya haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan taagannahay, waa idin garab taagannahay. Ma doonayno qof annaga naga mida in bilaash lagu dilo, in qof hantidiisa lagu dhaco, in qof maxaa la yidhaahdaa annaga naga mid ah la dhibaateeyo. Diyaar uma nihin.
Xaafadda cid iga xigta lama arko. Haddaan sheega, waa meel bannaanaan ka sheega. Waxaa idin dhibayaana dhibaaya, laakiin xildhibaanada kala maqmaqan waa laysku duwa, gadaashooda iyagoo isku duwana cid idinkala bixi karta lama arko. Dhul haddaan degannahay, dhulalka kale oo dowladda oo la degan yahay, inkastoo dhowr gacmood idinku dhacdoon ogahay, hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan. Waa ballan ama xilalkaan ka tegaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa halkaa meydadka ku jira meel loo raacdo ayaan samayn doonnaa, laakiin sidii dadkii annagii Beriire lagu laayay faranjeer iska jiri maayo. Waa duuganaynaa. Go'aan meeshay jiraanna waa naqaanaa, waana kala xaajoonaynaa, waana idinla soo xiriiraynaa. Guddi musharafiin ah oo adinku aad doorateen oo aad noo soo dirteen na waa kala macaamilaynaa.
Allah u naxariista meydka in naloo aaso. Midda labaadna in lays maaragtay arrinta jirta oo ah tuhumada la qabo oo la sheeganayo na in baaris wada jira inaan annagoo midaysan, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xildhibaanada iyo sanatarada oo midaysanna, baaristaas inay ka jibagaaraan. Ma sidaasaa wax u dhaceen, ma sida kalea wax u dhaceen? Wixii dhacayba waa la ogaan doonaa.
Ugu horreyn waxaan ka tacsiyadaynayaa intii dhimatay, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka meeshan fadhiyo intooda badan waa dadkii aan matelnay oo aan maanta meesha u taagannaha, qoraxda u taagan.
Gabagabada, qaar ka mid ehlada oo kulankani ka hadlay waxa ay sheegeen inay beeshu ka carootay dhibaatada iyo tacadiga ee ciidamada dowladda ay kula kaceen, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in xildhibaanada iyo guddiga loo saaro waxyaabaha ay soo dharaaniriyaan in ay ku qanci doonaan. Dadkan ayaa waxaa si adag u diidanaya maalmihii dambe in la aaso meydka, waxayna sheegeen in ay shuruud kaga dhigayaan in la keeno dadkii dilkani ka dambeeyey.
Waxaan kaloo raacinaynaa dhimashada iyo dhaawacu waa bateen, dhimasho kaleetaa jirta oo hadda la sheegay oo la iska aasayba, waa soo ururi doonaa. Waxaan kaloo raacinayaa hawshaani laba qodob weeye. Qodob waa dhimashadii iyo raadiskeedii iyo meeshay ku dhammaato. Midina waa dhulka oo laba qaybood ah, oo midna hadda waa meeshaas dagaalku ka dhaco, cagafyadu dul saaran yihiin, oo aan u baahannahay in ammaan la helo marka ugu horraysa. Ammaankaa wax walba ka muhiima, reer nabada looma talin waayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. In maantay aanu iskugu imaanno meydkayagii iyo dhaawacayagii aanu iskugu imaanno, kurbadii naga haysay maalmihii dhoweyd oo kale maanta nagama hayso. Maanta waxaan qabnaa in nalaga garab taagan yahay, inkastoo annaga awal nala cileeyey oon cilownay oo odayaal weynay oo aan xildhibaanana matalo weynay oo aan Habargidirna matasho weynay oo aan cid aan haysana aan weynay. Qabiil ka hadla dad shacabkiisu uu kaco oo gadoodo oo la toogto ma jiraan. Waxa naloo toogtay waa dad la'aanta, waxa naloo toogto waa garab la'aanta, toogto waa dhibaatadii jirta. Maanta hadday Habargidir ay isku timid, ay diyaar u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda ay daafacaan, ay dadkooda u hiliyaan oo magaca ay ku leeyihiin beesha ay ka tirsan yihiin, waanu idin garab taagannahay. Waxa aan rabnaana noo fulaaya. Dowladda waxaan leeyahay, qabiilkan meeshaan iskugu yimid, meeshaan degan, waa qabiilka difaaca iyo horumarka iyo dowladnimada u taagan. Ma ahan qabiil qalqalato u taagan. In qabiil aan dadka aan rabin ma ahan, qabiil dowlad nacayb ay ku jirto ma ahan.